بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa fadliga bisha Shacbaan ayaan ku soo dhex jirnay. Fadliga bisha Shacbaan, rasuulkeenna markii la weydiiyey soonka uu badinaayey, laba arrimood ayuu ku sheegay. Midda koowaad waxay ahayd waa wakhti ay, maxaanku idhaahdaa, dadka qaarkooda ay halmaansan yihiin, wakhtiga camalka la kor yeelaayo, Ilaahay xaggiisa loo kor yeelaayo. Aniga waxaan jeclahay in camalkayga la kor yeelo anigoo sooman. Marka xilliyo fara badan oo rasuulkeena saas oo kale uu yidhi, xaalad kasta oo waxa waaye camalka la kor yeelayo saas ayuu u dadaali jiray. Cilladda labaadna wuxuu yidhi wakhti ay dadka ay halmaansan yihiin, oo waxa waaye waxay u dhexaysaa 2 bilood oo aad loo dadaalo ayay u dhexaysaa, bisha Rajab iyo bisha Ramadaan bay u dhexaysaa Shacbaan. Marka waxa waaye maadaama ay dadka khaafiliin ay yihiin, ay halmaansan yihiin, waxa waaye anigana saas ayaan u dadaalayaa. Marka waxaan ka soo hadalnay cibaadada waxaa sunno ah, weliba gaar ahaan wakhtiga ay dadka ay khaafilin yihiin, sunnadeeda aad bay u ajar badan tahay. Maxaa yeelay dhowr arrimood: in cibaadadu adiga aad samaynayso adiga ayaa la keli noqonaya, dad kale kugulama haystaan dadka kale. Midda labaad waxa waaye inay ajarkeedu aad u fara badan yahay. Waxaa inoo dambeeyey axaadiis fara badan oo ay ka mid tahay xadiiska lagu magacaabo xadiiska markii suuqa la galaayo, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi man qaala faqaala, uu yidhi: "Laa ilaaha ila Allaahu." Man dakhala suuqa faqaala, qofkii suuqa gala, markuu suuqa galaayo ducadan akhrista: "Laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Qofkii yidhaahdo waxaa loo qorayaa kumaan kun oo xasanaad ah. Waxaa kaloo laga tirtirayaa kumaan kun oo sayi'aad ah. Waxaa kaloo kor loogu qaadayaa derajo dheeraad Ilaahay xaggiisa uu ka helayaa, waxa waaye kumaan kun oo derajo ah. Imaamu Tirmidi ayaa wariyay xadiiskaas, waa soo qaadanay. Waxaa kaloo aan maraynay wakhtiyada dadka ay khaafiliinta yihiin faa'idada ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa xadiiska, waxaa la yidhahdaa wa kamaa fii xadiisi halaathati aladiina rawaahu Abudardaa, xadiiskii saddexda qof oo Imaamu Abudardaa uu ka wariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalama, qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Halaahatun, saddex, yuxibuhum Allahu caza wajalla, Ilaahay ayaa jecel. Saddex Ilaahay baa jecel. Wa yadxaku ilayhim, Ilaahayna wuu ku qoslayaa. Wa yastabshiru bihim, wuu u bishaaraynayaa. Alladii ida inkashafat fi'atun qaatala waraa'aha binafsihi lilaahi caza wajal." Alladii ida inkashafat fi'atun, qofka koowaad oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay uu ku qoslaayo oo waxa waaye bishaarana uu leeyahay, waa midka koowaado.
Waa dadka qofka dadka asagoo ay jihaad fii sabiilillaahi ayagoo iskula jiraan oo waxa waaye dadkii ay soo jabeen. Idankashafat fi'atun, koox ayaa soo jabtay. Qaatala, asaga wuu dagaalamay, waraa'aha, gadaashoodu dagaalka sii waday, asaga ma cararin, waraa'aha binafsihi lilaahi caza wajal. Waxa waaye qofkaasi waa kow. Fa imaa an yuqtal, qofkaasi oo dadkiisii soo jabay asaga aan jabin in la dilo oo waxa waaye fa imaa an yuqtal wa imaa an yansurahu Allaahu, mise inuu Ilaahay gaaladii marka keligiisa uu soo mintido ay jabaan oo Ilaahay uu u gargaaro, diinta ugu gargaaro, oo wayakfiihi, shartooda Ilaahay kaga filnaado. Labadaas waay. Fa yaquulu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa qofkaasi saas u dhaqmay: unduruu, bal fiiriya, ilaa cabdii, addoonkayga fiiriya, kayfa sabbara lii nafsah, siduu nafsadiisii aniga dartayda ugu sabray. Waaladii lahu, kaasi waa midka koowaad waay oo Ilaahayna uu jecel yahay oo Ilaahayna uu ku qoslaayo oo ku farxaayo, waxa waaye oo u bishaaraynaayo waaye wayastabshiru bihim, waxa waaye malaa'igta ayuu ugu bishaaraynayaa ninkaa fiiriya leeyahay. Midka labaad, waaladii lahu imra'atun xasnaa. Midka labaad waa nin xaas qurux badan Ilaahay siiyey, Ilaahay ku ersaaqay imra'atun xasnaa. Ilaahay wuxuu siiyey gabar oo xasnaa ah oo aad u qurux badan. Wa firaashuhu layinun xasan, gogoshiisana waa gogol oo jilacsan oo qurux badan oo xariir, wax walba wixii qurux badnaa oo raaxa a lagu seexan lahayna saaran tahay. Asagoo gabar qurux badan iyo guri qurux badan isku haysta ayaa fa yaquumu min alleyli, ayaa habeenkii istaagaya. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa, waa yahay, yadaru shahwatahu, shahwadiisii naftiisa waxay jecleed ayuu ka tegey. Fayadkuruunii, ani ayuu i xusay, wa yunaajiinii, aniga ayuu i faqay. Walow shaa'a, hadduu rabo ninkaani waxa iskugu toosan, hadduu rabo raqada, wuu iska seexan lahaa. Waayahay, kaasna waa midka labaad oo gabar qurux badan iyo guri qurux badan oo isku diyaarsan asagoo ay wixii iyo firaash qurux badan isku haysta, waxaas intay u dhadhami waayeen intuu istaagay Ilaahay u istaagay, salaatuleyl tukaday oo shahwadiisii xaaskiisii quruxda badnayd shahwadiisa uu ku gudan lahaa iskaga tegey oo Ilaahay xusay. Ilaahay le anuu i xusay, anuu ila faqaaya uu leeyahay: iyaaka, Ilaahow adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, Ilaahow adiga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa, ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, assiraata almustaqiim, saasuu leeyahay. Walow shaa'a, hadduu rabo ninkaani wax qori ku haya ma jiree, raqada, wuu iska seexan lahaa. Qofkaasi Ilaahayna wuu jecel yahay, wuuna ku qoslayaa, wuuna u bishaaraynayaa. Midka saddexaad, waladii yakuunu fii safarin, qof safar ku jira, wa kaana macahu rakbun, waxa waaye rakbi fara badan, safar fara badanna la socda, miciisa waxa waaye dad socota ayaa la socda. Fa saharuu, way soo jeedeen, wa nasabuu, way dhibtoodeen, maanta oo dhan say usoo lugaynaayeen oo u soo rafaadaayeen oo soo jeedid iyo daal ayay isku darsadeen. Waxa waaye humma hajacuu, way seexdeen oo way daateen. Fa qaama min asaxri, markii ay dadka daateen buu asaga soo istaagay, ayagoo dadkii maantao dhan dadka daalan buu la daalnaa, dadka maantao dhan soo dhafraayay buu la soo dhafraayey. Markii ay dadka hurdo ay ku dhaceen, fa qaama min asaxri, xilliga hiraaboodka ah, thuluthul akhiir ayuu istaagay, fi sarraa'i waadarraa'i, asaga oo uu faraxsan yahay mise uu dhibaataysan yahay. Qofkaasna saas u dhaqmay oo dadkii asaga la soo daalay oo waxa waaye ay daateen, asaga ma daadanin oo wuu kacay. Waxa waaye salaatuleyl iyo adkaar iyo qur'aan akhris iyo wardi iyo salliga nabiga uu badinaayo ayuu u taagan yahay. Kaasna Ilaahay baa jeclaanaya, Ilaahay wuu ku qoslayaa, wuuna u bishaaraynayaa. Marka xilliga khaflada ah oo dadka ay wax moogan yihiin waxa la sameeyo, ajarkaas faraha badan ayuu leeyahay. Midka saddexaad, Annahu akhfaa, camalka oo qofka dadka markay kaafilin yihiin la samaynaayo, annahu akhfaa, waa qarsoodi badan yahay. Fa yakuunu abcadu can ilri'aa'i. Wakhtiga dadka isla jojoogaan waxaa la samaynaayo, waxaa laga yaabaa in uu istustuska u dhow yahayaa laga yaabaa. Amaa waxaanay dadka ay dhan cibaado ay ka maqan yihiin, qofka keligiisa samaynaayo, abcadu can ilri'aa'i, wuxuu ka fog yahay istustus iyo ri'aa ayuu ka fog yahay. Wa aqrabu lilikhlaasi, ikhlaaskana wuu u dhow yahay. Wa adaci lilqubuuli, waxaa in la aqbalana wuu u dhow yahay. Wa acdamu liljri, ajarkana wuu ku wen yahay. Maxaa yeelay annahu akhfaa baa layidhi, wixii qarsoonna oo dadka oo dhanna aan ku jirin, adiga keliga aad ku jirto, fursaddaasi keligaasi aad leen qabow aad iska dhuuqayso, waxa waaye riba, waxa waaye istustuskana waa ka fog yahay, ikhlaaskana waa u dhow yahay, aqbalkana waa loo rajaynayaa, ajar fara badanna wuu leeyahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu noogu sheegay xadiidu sabcatu aladiina yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay toddoba Ilaahay harkiisa ay harsanayaan maalin har kale aan jirin ilaa harkii Ilaahay ma ahane. Toddobadaa qof waxaa ka mid ah wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fa faadat caynaahu. Waa qof Ilaahay xusay asagoo aan dad la joogin, khalwo. Dadkii hore, culimmadii hore, khalwo ku jira. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay buu wuxuu ku xusayaa meel khaali oo dadkao dhan ay ka maran yihiin, aan loo jeedin. Asagoo sidii ah ayaa fa faadat caynaahu, labadii indhoodna way burqadeenoo wuu ooyey. Midka kale waxaa la mida toddobada ku jira wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Midka labaadna oo toddobada ka mid ah waa qof sadaqa la baxay, sadaqadiisii qariyey si aysan u ogaanin, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisii aysan ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, wixii midigtiisa ay bixinaysa bidixda hataa uu ka qariyo. Heerkaas uu gaaray qofkaasina wuxuu ka mid yahay toddobada Ilaahay carshigiisa ay harsanayaan maalin har kale aan jirin Ilaahay harkiisa ma ahane. Waxa waye xadiiskaas Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa la yidhaha salafuna asaalix, dadkii naga horeeyey, salafuna saalix waxay ahaayeen ikhfaa'u alcamali, yuxibbuuna ikhfaa'a alcamali, waxay jeclaayeen camalkooda inay qariyaan. Yuxibbuuna, waxay jeclaayeen, ikhfaa'a alcamali, camalkooda inay qariyaan. Xataa qaala bacduhum, ilaa qof ayaga ka mida la yidhaahdo, laa acadda maa dahara min camali shay-an. Waxa waaye ilaa qof ayaga ka mida uu yidhaahdo, laa uciddu maa dahara min camali shay, wix allaala macnaha lagumaba arkin camal uu lagu arkaayo. Wadakara Ibnuljawsi anna bacduhum, Ibnuljawsi waxaa kale uu sheegay dadkii naga horreeyey salafuna saalix qaarkooda, qof baa saama 40 sana, 40 sano ayuu soon waajibka waa la wada ogyahay, 40 sano ayuu soon soomay oo aan Ramadaan ahayn. Laa yaclamu bihi axadun, cid ka warqabtan aan la arkin. Kaana yacmalu fi suuqi, qofkaas 40 sano oo soon sunna uu sooman yahay, gurigiisana aan laga warqabin, dadka dukaanka shaqada ay isla haayaan aan ka warqabin, 40 sano uu sooman yahay oo cid ogaatayna aan la arkin. Suuqley waayo weliba qofkaasi waa qof suuqley ah. Kaana yacmalu fi suuqi, suuquu ka shaqaysanayay. Fa idaa kharaja min beytihi, guriga markuu ka soo baxayo, akhada rakiifayni, wuxuu qaadanayay laba muunfo oo quraacdii ayuu soo qaadanayo waay. Akhada rakiifayni, labadii muunfo oo ku quraacan lahaa ayuu soo qaadanaya. Markuu soo qaato, dadka guriga wuxuu u moodsiinayaa inuu dukaanka uu ku quraacanayo. Fa tasaddaqa bihimaa, labadii muunfo oo quraacdiisii wuu sadaqaysana. Fii tariiqihi, waddada markuu sii socdo oo shaqada u socdo ayuu quraacdii masaakiin ayuu siinayaa. Humma yatwi alyawma, maalintii oo dhan calooshiisa way duuban tahay, xataa yacuuda fi lmasaa'i, Ilaa galabtii laga soo noqdo. Maxaa yeelay dadka waxaa la yaqaanaa in laba waqti unbaa ummadda badankooda ay wax cunaan: subixii markii shaqada laga soo tago la aadaayo iyo markii laga soo rawaxo. Ilaa uu ka soo rawaxaayeen calooshiis way u duuban tahay. Huma yatwi alyawm xataa yacuuda fi lmasaa, ilaa galabtii gurigiis uu ku soo noqdo. Fa yadunna ahlahu, dadkii la noolaa waxay u malaynayeen, annahu akala fi suuqi, inuu maanta suuqa wax ku soo cunay. Wa yadunnu ahlu suuqi, dadkii suuqa joogayna waxay u malaynayaan, annahu akala fii beytihi, inuu gurigiisa wax ka soo cunay. Labada dhinacba waxa waaye dadkii guriga waxay leeyihiin ninkaani quraacdiisa iyo qadadana suuqa ayuu ka helaa. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, dadkii suuqana waxay leeyihiin waxa waaye quraacdiisa iyo qadadiisaba guriga ayuu ka cunaa. Labadaba saasay isla dhaheen. Waxa waaye qadadiina wuu ku waxa waaye afur buu ka dhiganayaa, quraacdiina wuu sadaqaysanayaa. Marka fiiri camalka oo qarsoodida ah ajarka uu leeyahay. Wa kaana arajulu ya'wi ilaa wisaadatihi. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, qof ka mida wuxuu ahaa ya'wii kii u hooyda oo u dunma ilaa wisaadatihi, barkintiisii ayuu aadayaa, wuu seexanayaa. Fa yabkii, asagoo barkintii saaran buu oynayaa, xataa yabulla wisaadatahu, ilaa ay barkintiisii ay qoydo, min albukaa'i, oohin darteeda. Wa ahlahu, xaaskiisana, bijaanibihi, dhinaciisa ayay jiiftaa, laa yashcuruuna bihi, ehelkiisana ma dareemayaan. Waa nin jiifa oo xaaskiisa la jiifa, ehelkiisa la jooga, oo oohintii ka soo baxday indhihiisa oo ay ka soo qulqushay ilantii oo barkintiisa ay quuyey, xaaskiisa iyo ehelkiisa oo dhinac joogana aan ka warqabin oo ay dareemayn. Bal fiiri marka siday wax u qarin jireen, camalka ikhlaaska say ugu dadaali jireen. Qaybta afaraad, annahu ashaqu cala annafsi. Waxaa la yidhaahdaa camalka oo dadka oo dhan intay khaafil ka yihiin adiga aad samaynayso, nafta aad iyo aad bay u dhibsanaysaa. Nafta aad iyo aad ayay u dhibsanaysaa waxyaabaha dadka ay kula samaynayaan. Waxa waaye salaad haddii dadka jamaacad aad kula dukanayso, dadka aad la dukanayso, dhibka adiga aad dhib badan kalama kulmaysid. Baynamaa keligaa markaa salaatuleyl dukanayso, dhibaato fara badan ba nafta way dhibsanaysaa. Markaad dadka la soomayso oo dadka oo dhan ay wada sooman yihiin, dhib weyn ma dareemaysid. Laakiin markaad keligaa dadka oo dhan aan soomanayn aad sooman tahay, mise meel aan laga soomanayn aad keliga ka sooman tahay, dhibaato waay. Marka camalka dadka keligiisa uu samaynaayo waxaa ka mid ah ashaqu cala nafsi, naftana aad ayay ugu dhibaanaysaa, liannahu laysa hunaaka maa tata'assaa bihi. Meeshaasi ma helaysid qof adiga aad ku dayato oo weheshato, cibaadada aad u weheshato ma helaysid. Faata'asii yashalu alcamalu wa yuciinu calayhi. Haddaad dad aad ku dayanayso, camal aad samaynayso dad kale ay kula samaynayaan, ku dayashadaas aad ku dayanayso, waxa waaye isla samaynta aad isla samaynaysaan camalka wuu kugu sahlanaanaya, wuu ku fududaanayaa. Gacanna waxa waaye gacanna wuu kugu siinaya. Wa yuciinu calayhi wa yaslii saaxibahu. Wa ascabu maa yakuunu alcamalu, camalka ugu sacbisan oo ugu adag, cinda cadami almucayiniin, markii aan dad kale samaynayn waay. Nabiga sala allahu alayhi wasalama wuxuu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuubaa lilghurabaa'i. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: bada'a alislaamu gariiban, islaamka wuxuu ku bilaabanayaa gariib asagoo ah oo qofka gariibka oo musaafirka oo kale, islaamka gariib buu noqon doonaa ayuu ku bilaabanayaa. Wa sayacuudu gariiban, aakhiru zamaankana islaamka qofkii islaamka ku dhaqmaaya gariib buu noqonayaa, gariib ayuu u noqon doonaa, kamaa bada'a, siduu gariibnimadii ku bilowday. Fa tuubaa lilghurabaa'i, laanta jannaad waxaa u sugnaatay dadka wakhtigaasi ghurabada ah. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxa waaye cinda Tabaraani, waxaa ku qoran kitaabka Imaamu Tabaraani, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuula Allaahi?
Rasuulka Ilaahay ow, dadkaasi oo ghurabada ah oo fatuubaa lilghurabaa'i aad tidhi waa ayo ayaa yidhi. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Waa ayo, rasuulka Ilaahay oo kuwaasi? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aladiina yuslixuuna idaa afsada annaas. Aladiina yuslixuuna, kuwa wax hagaajinaya, wax islaaxinaya, idaa fasada annaasu, dadka markii ay fasaadaan ayaga islaaxin bay ka shaqaynayaan. Taasna waxa waaye waxyaabaha qofka dadka keligiisa cibaadada markuu ku yahay ajarkii uu helaayo ay faduuba lilghurabaa, la'aanta jannaadu helaya. Xadiis kale waxaa jira: inna min waraa'ikum ayaamu sabrin. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa idinka horeeya oo idin imaan doona maalmo lagu magacaabo ayaama sabri, maalmo sabr lagu magacaabo. Ayaamu sabri maxaa loo dhahay? Lilmutamasiki fiihinna, maalmahaasi qofkii haysta kitaabkiisa iyo diinta ku dhaqmaaya, yowmaidin, maalintaasi, bimaa antum calayhi, sidaa hadda idinka aad tihiin oo kale, bimaa antum calayhi ajru 50 minkum, qofkaasi wuxuu helayaa wakhtigaasi 50 qof oo ajarkiina oo kale ayuu helayaa. Macnaha ayaamo waxaa jira oo ayaamu sabri la yidhaahdo. Ayaamu sabrigaasi qofka haysta oo diinta ku dhaqma maalintaasi, sida hadda idinka adiga aad tihiin, saxaabadu rasuulka tilmaamaya, bimaa antum calayhi, sida waxaad hadda aad ku sugan tihiin, waxaa jira qof wakhtigaasi ku sugan oo ajru 50 minkum, waxa waaye 50 qof oo ajar, 50 qof oo idinka oo kale ajarkooda uu helaayo halka qof. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahayow, aw minhum, ma waxaad ula jeedaa 50 qof oo dadka asaga uu la nool yahay oo kale ajarkiisa loo qoraya miyaad ka waddaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bal minkum, 50 qof oo idinka oo kale ayaa ajarkooda loo qorayaa. Waxa waaye Ibnulxajar ayaa xadiiskan saxiix dhahay. Imaamu Muslim wuxuu wariyey saxiixiisa, waxaa ku sugan nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilaya. Alcibaadatu, cibaadada la samaynayo, filhajri, wakhtiga isdilka iyo dhaca fasaadka uu socdo, qofka Ilaahay caabudaayo oo dhoorsan oon dadka dilayn oon dhibayn oo cibaadada ku dhoorsani wuxuu la mid yahay ka hijratin ilaya, asagoo aniga ii soo hijrooday oo meesha aniga joogay u soo hijrooday, muhaajiriintii oo kale uuna mid noqonaya. Qaybta afaraad waa kaas. Qaybta shanaad, cibaadada oo lala keli noqdo ajarkeeda faraha badan, annahu yudfacu bihi albalaa, balaayada ayaa lagu difaacaa. Yudfacu bihi albalaa, balaayada ayaa lagu difaacayaa. Qofka macnaha balaayo ku soo socota ayaa Ilaahay kaga difaacaya. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay cibaadadiisa, fa fii cibaadati illaahi cinda alghafla, markii ay dadka khaafilin yihiin cibaadada la samaynaayo, malaadun min alfitani, wuxuu qofka wuxuu ka badbaadayaa mise waxay ka badbaadinaysaa fitna, wa makhrajun min albalaaya waalmixan, waxay ka saaraysaa balaayo iyo mixanta ayay ka saaraysaa oo ay ka badbaadinaysaa, wa najaatu min alcuquubaat, cuquubooyinkana way ka badbaadinaysaa. Cibaadada oo la samaynaayo oo dadka intay khaafilin yihiin oo ay halmaansan yihiin, waxa waaye qofkii ka faa'iidaysto leen qabooba oo galo, fitantana Ilaahay wuu ka magangelinayaa, balaayada iyo imtixaankana Ilaahay wuu ka saarayaa, cuquubaadkana Ilaahay wuu ka badbaadinayaa. Salafuna saalix qaarkooda waxay yidhaahdeen: lowlaa miman yadkuru Allaha fii gaflati annaasi la halaka annaasu. Lowlaa haddaysan jirin waayo man yadkuru Allah, qof Ilaahay xusaaya, fii gaflati annaasi, dadka intay kaafilin yihiin oo ay moogan yihiin, dadka haddaysan Ilaahay xusi lahayn, dad badan ayaa waxay Ilaahay xusaan markay dadka kaafilin yihiin. Haddaysan kuwaas jiri lahayn, la halaka annaasu, dadka way halaagsami lahaayeen. Saas ayaa layidhi. Imaamulbazaar xadiis oo sanadkiisa lagu daciif yahay oo Abu Hurayra uu ka wariyey oo isagoo marfuuca: mahlan can illaahi mahlan, falowlaa cibaadatu rukac wa atfaalun rudac wa bahaa'imun Ratac la sacaba calaykum alcadaabu sabba. Waxa waaye xadiiskaasi oo sanadkiisa wax lagu sheego oo Abu Hurayra loo kor yeelay, wuxuu yidhi: mahlan can illaahi mahla, Ilaahay oo dadka wuu u kaadinayaa. Falowlaa cubaadun rukac, haddaysan jirin dad cibaadaysanaya oo rukuucsan, dad raakiciina cibaadaysanaya haddaysan jirin, wa atfaalun rudac, ubad yar oo la nuujinaya haddaysan jihin, wa bahaa'imun rutac, xoolo oo la daajinayo haddaysan jirin, la sacaba calaykum alcadaabu sabbaa, waxaa la idinku shubayaa cadaabka ayuu sidii roobka oo kale idinku soo daadan lahaa. Waqad akhada bacdu shucaraa'i, dadkii shucarada qaarkooda waxay qaateen haada almacnaa, macnahanay qaateen. Faqaala, wuxuu yidhi: lowla aladiina lahum waradun yaquumuuna wa aakharuuna lahum sardun yasuumuuna lakadat arduhum min taxtihim saxraa, fa inakum qawmun suu'in laa tutiicuuna. Wa fii bacdi alaathaar, aathaarta qaar waxaa ku sugan: ina Allaha la yadfacu birajuli asaalixi can ahlihi wa waladihi wa duriyatihi wa man xawlah. Waxaa ku bacdu alaathaar baa waxaa ku sugan: ina Allaha, alle, la yadfacu, Ilaahay wuxuu ku difaacaa, birajuli asaalix, qof saalixa oo cibaado badan, can ahlihi, ehelkiisa ayuu Ilaahay cibaadadiisa ku difaacaa, wa waladihi, ubadkiisuu Ilaahay ku difaacaa, wa duriyatihi, ubadki carruurtiisii, wa man xawlahu, inta la jooga. Waxaa la yidhahdaa Shacbaan. Marka dadka waxa waaye labadaas cilladood buu Rasuulka ku sheegay. Waa waqti ay dadkana khaafilin yihiin. Wakhtiga dadka khaafilin yihiin waxa la sameeyana ajarkooda inuu aad u badan yahay, iyo wakhti acmaasha kor loo qaado, oo waxa waaye qofkana camalkiisa in asagoo sooman kor loo qaado. Bisha Shacbaan ayaa xisaab xirta la xidhaa. Shacbaanun wa qadaa'i alfawaa'id, Shacbaan iyo waxyaabaha fawaa'idda wakhtiga la qalleeyo waayo. Wa min asbaabi kasrati asiyaami fi Shacbaani, asbaabaha soonka loo badiyo bisha Shacbaan aydan, qadaa'un maa qad yakuunu faata almar'u min waajibin aw naflin. Qadaa'u maa qad yakuunu faata almar'u, qofka inuu qadeeyo wixii ka tegey oo waajib iyo sunno ah ayaa meeshaas u galaysaa. Macnaha soonka asbaabaha loo badinayo Shacbaan waxa waaye qadaa'u maa qad yakuunu, qofka inuu qadeeyo wixii ahaaday oo faata almar'u, qofka wixii ka tegey ayaa qalla ayay u noqonaysaa, oo min waajibin ow naflin, wixii waajib ah wakhtigaasuu qofka qalladaasa loogu gudaa, sunno wixii dhaafay waa loogu kabaa. Faman kaana calayhi siyaamu waajibin aftarahu fii Ramadaan alfaa'id qadaa'uhu fii Shacbaan. Faman kaana calayhi siyaamun waajib, qofkii soom waajib ah lagu lahaa, aftarahu, wuu afuraya, fii Ramadaan, oo Ramadaan soo afuray oo waajibna lagu lahaa, Ramadaan alfaa'id qadaa'uhu fii Shacbaan, Shacbaan ayuu qadaynayaa. Kamaa kaanat Caaisha radia allaahu canha taquulu, ummuna Caaisha waxay dhihi jirtay: kaana yakuunu calaya assawmu min Ramadaan. Kaana yakuunu calaya, waxa waaye korkayga waxaa ahaanaya, waxaa la igu lahaanayay, assawmu min Ramadaan, Ramadaan ayaa qalle igeli jirtay. Famaa astatiicu an aqdiyahu, ma awoodi karin inaan qadeeyo, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan un baan qallaynay. Rawaahu Muslim. Wadalika limakaani min Rasuuli lahi sal Allahu alayh wasalama, maxaa yeelay waxay u qallayn weysay darajada iyo makaanka ay Rasuulka agtiisa ay ku lahayd. Maxaa yeelay Rasuulka mar walbaba Caaisha wuu jeclaa, wuu la joogaay. Waman kaana lahu camalun daa'im, qofkii camal joogto ah ku jiray, faatahu shay'un minhu, wax ka mida uu dhaafay, lisababin, sabab darteeda, falyaqdihi, ha qadeeyo, xifaadan calaa camalihi, camalkiisi asagoo ilaalinaya. Waman kaana lahu camalun daa'im, qofkii camal daa'ima joogta uu ku jiro, fa camalkaasoo daa'imkaasoo faatahu shay-un, wax un ka tegey oo minhu camalkaasi ka mid ah, lisababin, sabab darteeda, falyaqdihi, ha soo qalleeyo, xifaadan, asagoo ilaalinaya, can camalihi. Maxay Rasuulkeenu wuxuu yidhi: fa inna axabu alcamali, Camal waxaa loogu jecel yahay ilallaahi, Ilaahay agtiisa, adwamahu, midka daa'imka ah oo ugu daa'imka badan ayuu Ilaahay camalka ugu jecel yahay, wa in qalla, haba yaraado. Wa kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigeennana wuxuu ahaa, idaa camila camalan, rasuulkeenna markuu camal uu samaynaayo, ahbatahu, wuu sugaayey. Macnaha ahbatahu, wuu sugaayey, maan camal sugan ayuu ka dhigaayay. Waxa waaye Imaam Abu Daawuud xadiiskan wuxuu yidhaha xadiis saxiixa waaye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa idaa faatahu shayun min camalihi qadaahu. Haddii camal uu ka tago, rasuul sala Allahu alayh wasalama wuu qaday jiray. Marka waxa waaye bisha Shacbaan fadligadaasi gaarka ah ayay leedahay. Qaybta dambena waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Shacbaan iyo in loo waxa waaye diyaargarow Ramadaanka loogu diyaargaroobaayo. Ramadaan inta khayrkaa lagu sheegaayo waxaa loogu diyaargaroobaya oo gogoldhig u yahay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Marka qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.